Wabarakaatun asxaabtay qaali ee wanii salaami. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira Yaxya wasahlan. Tafadal, kusoo dhawaada asxaabta qaali ee channelkay ku xiran. Subscribe-ka dhacsi, like, share-ka waa dhankiina, commentada macaanka badanna waa dhankiina. Walaashiina Bella Amira. Qaali ee maanta maxaa wadanaa? Kabuudka baana aa wadanaa. Haddaa kasaysin kabuudka baana, bariis ayaa wadanaa oo inaan ku sameysana rabno furunka, sida baastada alfoornada inaan u sameeyaa rabaa oo chicken ku sameeyo. Kabuudka baana la dhahaa. Marka meeshaan horta waxaa ku wataa bariis oo soo dhaqday ayaa ku wataa. Saa u karinaya baa arkaysiin. Kana kii chickenka lagu daraya baa qof walba waa kasaa. Meeshaan waxaa ku wataa xabad tamaata. Meeshaan waxaa ku wataa laba xaba basal. Intan waxaa ku wataa toon iyo heel iyo caleenta oo bariiska lagu daraayo, saa u kasaysiin. Intan waxaa ku wataa maaji iyo cusbo yar iyo maajida oo kuusan. Intan waxaa ku wataa xabaaji kaar iyo xabaaji isku dardarka ah. Meeshaan waxaa ku wataa hal bakeeri bur. Kana waxa waaye bariiska kii ku karinayo, caanaha oo ku sameysanayo oo chickenka ku dhex sameynayo. Intan waxaa ku wataa caano. Intan jumliga oo beri oo ku shubaayo foornada markaa geliya ku wataa. Marka asxaabta qaali ee hadda marka maxaa sameynaa? Hadda waxaa sameynaa chickenka ayaa horta koo saaranaa. Chickenka markaa saarta waa koo inaad chickenka aad dalacdaa. Ka bacdi marka asxaabta markaa sameynayso horta suugada oo bariiska chickenka aad ku sameynayso, waxaa loo baahan yahay inuu biyo kaa naqdo ma loo baahno, inuuna oo dhiiqa kaa naqdo ma loo baahno. Waa inaa fiirisaa oo dhexdhexaad, yoo biyo kaa naqna yoona kaa enjegin. Marka sidee ay ku sameynaysaa walaashiina Bella Amiirka bunka baana allaha? Kusoo dhawaada. Horta koo magaciisa ma af Soomaalina waxaa u ka seynaa se ila tahay bariiska oo wax lagu sameynayo oo furunka hoos alforna dhahays ee ila tahay saa u dheheyna anaka af Soomaali. Meeshaan horta waxaa ku shubtay saliid yar ayaa halkan ku shubtay. Saliidda marka aa meeshaan ku shubtay ayaa horta waxaa sameynaa bashasha ayaa ku shubaa. Bashasha markaa ku shubo, chickenka ayaa ku gadgadisanaa. Horta toonkaana rabaa inaad soo tunto. Waa isku soo naqanayna asxaabta qaaliya qaali ah. Waa kan hadda meeshaan waxaa ku shubanay bashasha ayaa ku shubanay, aa ku dalacani. Waxaa noo dhiman hadda meeshaasna bariiska ayaa ku saaray saliidda oo bashashka saa ukuleeya ujeediin inaa saas waxyar ukulaadaa la rabaa bashasha. Meeshaan waxaa igu saaran biyaha oo ku sameysanaya bariiska oo ku karkarinayo. Marka bashashana waa kas, basal fiicana loo baahan yahay, marka aka baqiilina. Marka hadda marka maxaa ayaa ku dareynaa? Waxaa ku dareynaa hadda chickenka ayaa ku daraa. Inaa ku gadgadiya u baahanahay si fiican ila arka. Chickenka waa inuu ku gadgadoomaa oo gudaha ka galaa. Marka kastoo yar inaa gaduudiyo waa chickenka. Marka asxaabtay qaaliga ah, waa kas, waa ujeedin si fiicanna waa ugu jeedin. Waa inaa horta kuwalahaas isku gadgadinaa, ka bacdi ayaa wixii kala gadaal ugu daraa. Horta wax yar waa inaa ku gaduudiyaa. Marka horta meeshaaneytan waxaa ku haystaa heel iyo geedkaneeti iyo qarfahaas iyo caleenta. Inta ayaa ku shubana, adhow waa ka bixina. Xataa haddaa rabtiin waa iska tuuraysiin waaye. Baastada alfoorna rabaa inaan ka dhigo. Marka meeshaanit cusbada iyo wixii oo dhan iyo maajiya iyo maajiyan kuusan ayaa isku daraa. Marka saasaa u jijibinaa. Marka waa kaas, halaas ayaa ku gedisanaa, waana ujeediin. Marka si fiican waa jikinka inay loo gedgediyaa. Marka asxaabta lahaniti aa isku gedgedineynaa. Marka waa kas, waa isku soo naqaneynaa 2 daqiiqo. Asxaabta qaali ah, waa kad waxaa ku daraa xabadda tamaatam oo soo gogoostay ayaa ku darsaday. Marka haddana xabadaas tamaatam horta koo ku gedgedisana, waa ujeediin soo yahay asxaabtay qaaliya ah. Marka waa kaas, wax oo biyo eh kuma taabanin, wax aa ku daray male, huuris kaliya ayaa ka dhigtay.
Basasha kaliya waay waxaa saa dhacaankan aa ujeediin oo dhalaalay. Waa kasoo ujeediin, asxaabtee. Marka hadda marka maxaa ku darsanaa? Kaasaa ku darsanaa oo waxyar ayaa ku daraa chickenka. Qaandadaneeta ma buuxinaye, halaas ayaa ku darsaday. Marka waana ujeediin. Hadda marka maxaa kale ayaa ku darsanaa? Waxaa ku darsanaa xawaajiyaasha ku darsanaa oo kaamil ah ayaa ku darsaday. Marka saas ayaa isku gedgedisanaa, waa inaa isku gedgedisaa, kabacdaa wixii kale ku daraa oo ku dardarsanaayo. Marka asxaabta, si fiican ula socdo, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajeynaayo. Inana caadi ma aha kule bariiskaneed kabuuri. Marka asxaabta, marka waa kaas nyaanyada usaaba iska jajabaaba. Haddana inta waxaa ku haystaa kabsar caleen iyo toon isku soo tuntay aa ku haystaa. Waa kaas, waa ujeediin, wax kale ma aha, iyo toontaasaa isku soo tuntay, halahaasaa ku haystaa, wixiisoo dhanaa ku daray. Marka waa inuu oo isdhexgalaa oo jismii ka dhexgalaa. Marka meeshaan waxaa ku haystaa yogurt yar. Marka yogurtkaas yar waxaa u baahana inaan ku darsado usina. Waa inna caadi ma aha, chickenka naftirkiis tacam nooc kale ayuu u yeelaa, waana ka heli doontiin. Waa kaas magaciisa kole, wixiisoo dhan waa wataa, maasha Allah. Sokorna ma haysto, ma wato. Marka asxaabtay qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin sidoo yahay. Marka waxaa ku darsanaa hal qaandaloo ku imaadaa, halka qaanda dhan ayaa ku darsaday, wax kale ma ku jiro. Waa kasoo ujeediin. Marka waa kasi, asxaabta, inan caadi ma ah, waa ka heli doontiin insha Allah, saa rajeynaayo. Marka wax fiican lenii soo gelinaa walaashiina Bella Amira. Marka waa kasi, asxaabta, yaa kan waa bisbaaskaa ku cun isii. Waa kasi, asxaabta qaaliga ah, meeshaan biyaha igu karkaray, wixiisoo dhan waa ku shubta. Hadda bariiskay ayaa ku shubana oo ii qalalay, waa ujeediin, oo soo dhaqday ayaa ku shubaa hadda. Marka bariiska markuu ii karkaro waa miiraa. Marka bariiska kaliya ayaa ka baxsanaya, heelka qorfyaha banaanka iska dhadaa, way foornada gashanooyaa marow marka inuu iyo dhexgalo. Marka waa kaas, asxaabta, kareemkana hadda waxyar ka bacda ayaa karinaa. Marka horta koo waa inaa horta kan sii karsadaa bariiska oo sii miirtaa, kabacdi haddana wixii kale gadaal ku darsanaa. Marka waana ka heli doontiin insha Allah, inana caadi ma aha bariiskaneeti. Marka waa kasi, asxaabta qaali ah. Marka waa kasoo ujeediin, maasha Allah. Marka waa kas, waa kan. Marka wax yar ayaa ku darsanaa, bariiska ayaa ku darsanaa. Marka ila arka, koley waa igu fakaday. Labo, saddex, afar. Marka intan waxaa ku darsanaa hal qaando, labo, saddex ayaa ku darsaday. Waa kaas, asxaabta, wuu ku fiican yahay. Marka saas ayaa isku walaaqaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa kasi, asxaabta qaali ah, bariiskeena inta ka karaayo waa isku soo naqanayna. Bariiskeena, maasha Allah, saas usoo karkarsanay. Marka hadda inta waxaa ku ridaa gabalka oo buurada ku ridanaa. Marka si fiican ula socda. Marka saasaa dhalaalsanaa. Hadda kareemkaa rabaa inaan sameysto. Marka kan waa inaa dhalaaliyaa kareemka, saas ayaa u sameysanaysaa. Meeshaan intan waa ujeedaa, dhacaan badan malaha, wax yar ayuu leeyahay. Kastaas lee rabi, waana ugu talagalay, waayo waana ii gaabsan yahay kareemka intii kasii sameysanayo. Marka waa kasi, asxaabta qaali ah, hadda kareemkana sameynaa. Bariiskeena saanuu yahay, waa ujeediin. Saasaa loo baahan yahay inuu furfur u ahaado, furunkaa ku dhamaystiraysaa. Marka asxaabta qaali ee waa keena, waa noo dhalaalay buuradeena, saa ujeediin, ama jugtiyeena sii la dhahaayo. Marka markuu hadda kan dhalaalo, marka maxaa ayaa hadda ku daraa? Burka ayaa ku darsananeynaa, burkeena ayaa ku shubanaynaa. Noqda mala rabo.
Marka waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Marka amishii kareemka waxaa loo baahan yahay si macaan badan inuu ku noqdo. Caanahaas qabanaa hadda, caanaha ayaa ku darsanaa kareemka. Badda caano ayaa ku gedistay, waa ujeediin, oo kaamil ah. Marka waa isku soo naqnayna, asxaabta qaali ah. Waa kan, waa ujeediin, maasha Allah. Hadda waa noo karay dabkeena. Marka waa dansanay. Marka hadda waxaa sameynaa caanaha bootarka halii ku shubanaya. Inaa ila aragtiina u baahanahay. Wax badan ma ku shubanaya, wax yar ayaa ku shubanaa. Marka waa kaas, caanaha naashif waaye. Marka laba qaanda kaliya ayaa ku shubanaa, labadii qaanda aaday u weyn tahay. Marka waa kaas asxaabta, caanahiina wax yar biyo ku qasanaynaa, waa ujeediin, maasha Allah. Biyo yaraa ku qasanay. Marka waa kora uu dhibcibinaysaa. Marka maasha Allah, gaduud bunni ayuu ka dhigaa. Marka waa kasi, asxaabta qaaliya ah, kareemkeenana maasha Allah saasoo ku karay, waana ujeediin. Marka wax oo dhib ahna ma aha caanaha siiti, wax dhib oo arkina. Marka hadda marka maxaa sameyneynaa? Furnkeenana wuu noo daaran yahay, marka wuu noo sii kulaanoyaa. Marka hadda waa isku dardaraa, asxaabtii qaaliya ah. Marka si macaan badan ila socda. Chickenka markaa ku shuwaayo iyo bariiska kulli. Marka hadda waa kasi, asxaabta qaaliya ah, meeshaana kan geysanaa. Marka meesha dhigna waa inaa horta u sintaa. Marka waa kan, asxaabtiin qaali ah. Hadda marka waxaa sameyneynaa, chickenkeena ayaa ku shubanaynaa. Marka ila arka, chickenka meeshaas ayaa ku gediyey, waa kaas, waa ujeediin saa ugu gedistay. Marka si fiican macaan badan waa ila socotiisa ila tahay. Marka chickenka ayaa saas ugu gedistay. Chickenka marka waa sima ayay chicken ku samaysan kartiin. Chickenkii ku yaal ma aha chickenkaneed kaliya inaa ku samaysatiin. Kan jiirka haddii ku yaalo, kan hadduu ku yaalo, ay chicken ayaa ku samaysan kartaa. Marka isdhihin chickenkaaseeta ma ii yaalo, maxaa ku sameeyaa isdhihin. Ay chicken ku yaalo ayaa ku samaysan kartaa. Marka waa kaas, ila socda. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Hadda marka waxaa sameysanaa, bariiska ayaa ku shubanaa, saa u arkoosiin. Hadda marka bariiska ayaa soo qaaday, ku shubtay. Waa inaa bariiska meelaha dhan oo ku leexiyaa. Kan waa inaa iska bixisa haddaa u baahan tahayna, waa ku dhaafanay, laakiin ana marabo, waa iska bixiyey. Waay riixadiis hore iigu galay. Marka hadda uma baahni, daruuri muu ihi. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah. Marka kan waa iska wax dhib eh ma keenaayo. Qofka rabo ku dhaafan karaa, qofka rabo waa iska bixi karaa, laakiin aan uma baahni, daruuri uma ihi. Waayo ilmihii ma jeclo, ilmaha dartood le u yeelaa ani. Marka waa kan, waxaanoo dhan waa ka bixinaa, waa ujeediin. Gooniyaa iskaad bixinaa. Bariis kaliya inaan ku karkarsada lee rabay, riixadiis iyo galo. Marka heelka xataa waa iska bixi kartaa, wax dhib ma aha, laakiin haddii rabtina waa ku darsan kartaa, wax oo dhib ku keenayana ma aha. Bas qolfahaas lee loo baahan yahay inaa iska bixisi. Maasha Allah, saasaa u simay. Marka qaandadaas meeshaasa sii saaranaa. Marka hadda maxaa sameynaa? Kareemka oo ii sameysanaay ayaa soo qaatay, waa ujeediin. Marka kareemka ayaa ku shubanaa bariiska. Marka waa kaas, waa fahmosiina umaleyna, asxaabtii qaaliga ah. Marka tartiib waa ina ugu xadaa. Bariis waaye, wuu yaryar yahay.
Waa soo raaraacaa, ma loo baahno inuu soo raaraaco. Marka waa kaas, asxaabta, ujeedi, tartiib ayaa saas ula raaciyey. Markaa saas ula raacday, inuu kaas soo raaco ma loo baahno, waa bariiskiyaa kor imaana, ma fahanteen? Marka inaa tartiib loogu xadxado waaye, inuu bariiska soo raaco ma aha. Tartiib markaa saas uu xadxadiyo fiican yahay, guduhu kasii galaa, bariiska booskiis kama soo dhaqaaqaayo. Marka waa kaas, waan ujeediin, maasha Allah. Tartiib ayaa saas ugu xadxadaysaa sidii oo booskiis ugu soo dhaqaaqin aa loo baahan yahay. Waa kaas, asxaabta, ujeedino, maasha Allah siduu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay kareemka meelaha dhan inaad saartid, aka baqiilina. Marka geesaha dhan inuu galaa loo baahan yahay. Marka waa kaas, asxaabta, meel oo ka banaan yahay maleh, waa ujeediin soomaa? Waa kulli waa ku xiri, geesaha kulli waa ku xiri, waa ujeediin. Marka booskiis inuu ka dhaqaaqo ma loo baahno. Marka hadda maxaa sameynaa, asxaabta, oo ii dhiman? Waxaa ii dhiman caanaha oo qastay ayaa ii dhiman. Marka caanaha saasa ula raaraacaysaa, waa ujeediin. Marka geesaha dhan waa inaa saas ula raaraacda ilaa ii dhexda, wax dhib eh ma aha. Foornadeyna wuu iisii daaran yahay. Marka waa kaas, wax badan ma qaadanayo. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah siduu yahay, inana caadi ma aha. Marka hadda marka maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman kan inaan ku daadsano ayaa noo dhiman. Waa soo furanaa. Waa ka, asxaabtey, waa ujeediin, kana hadda korsas uu saaranaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waxay saas ayaa kor uu bibiibinaysaa. Marka geesaha dhan waa inaa ula raaraacdaa waayo, maasha Allah, hal dhinac inuu ku bato ma loo baahna. Marka asxaabta, marka furunka hoos ayaa gashanaynaa hadda. Marka furunka hoos markooda noo galo, markuu saas u karo, halahoo ku jiro saacadooyin badan ma la rabo, wax yar loo ku jiraa, adi 30 daqiiqa camneed inuu ku jiro waaye. 30 daqiiqa kabacdi waa kasoo bixinay. Marka waa kase, asxaabta qaali, saas ayaa geesaa uu raacay jumniya, waa inuu isqabsado ayaa loo baahan yahay. Marka amishey geesaha waa inaad taxadirka sameysataa. Marka waa kaas, saas ayaa geesaha marka ugu raacday, dhexda wax dhib eh male. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga ah, inana caadi ma aha, waana ka heli doonteen insha Allah, saa rajaynaayo. Marka hadda, asxaabta, furunka ayaa gelinaa, xabadda bac kulli waa ku shubtay, furunkay ayaa hadda gashanaa. Hadda waa ujeediin, furunkay ayaa gashtay. Marka kor iyo hoos oo iyo daaranya. Marka waa isku soo naqanayna, asxaabta. Wuxuuna ii yahay 200 ah ka dhigtay hadda. Labadaas boqol waa inaa ka dhigtaa, kor iyo hoosna waa inaa u sameysaa. Marka waa isku soo naqanayna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka, waa ujeediin sidaa usoo sameysanay bariiskeena oo sida alfoorna camneeda noo naqda, inana caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ka heli doontiin. Bunyaneeti waxaan uu talagala waaye wax gubti ma aha. Ii sheeg, caanaha oo ku daray waaye, buni inuu sas uu dhida u baahnaay, kalarka aada uu sii maceynaa. Marka wax dhib eh ma aha. Marka hadda aadowna uu kulul yahay hadda, marka waa jaraynaa.
Waa arkaysiin sidoo noo naqday, maasha Allah tabaarakallah, oona kusoo baxay inana inuu wax ahayn, asxaabtii qaaliya. Waaka waa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, tafuuqeena sidoo yahay ama sida u kasaysiin bariiska oo alfoornada, laakiin tafuuf ah u kasaa ani. Waa kan, inana caadi ma ah, waana ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, sidoo yahay. Marka waa kase, asxaabta qaali ee, waana sasle u goosanaysaa, inana caadi ma aha. Marka sasle u yeelaysaa, waaba dhadhes, waa iska dhadhaminaysaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, inana caadi ma aha, maasha Allah tabaarakallah. Waa kan, maasha Allah, dhinacyihiis wixiisoo dhan inana caadi ma, maasha Allah, kareemkiis wixiisoo dhan marsan. Marka waana ka heli doontiin saa rajeynaayo tafuuq bariiskan alfoornada saa u kasaysiin. Marka waa kan, asxaabtii qaali ee dadka oo channelkii hore ugu jiray, welcome. Dadka hadda kusoo darsamo, welcome. Waana ka heli doontiin, maasha Allah, inana caadi ma aha, asxaabtii qaaliya ah. Marka waa kase, insha Allah waxaan rajeynaa inaa wixii ra'yin ee commentida hoos macaanka badan kusoo qora, share gareerkan waa dhankiina. Marka asxaabta qaali ee, waa kan, kusoo dhawaada afurka wanaagsan ama sida cashada u kasaysiin. Welcome, kusoo dhawaada dadkii maalin utay, dadkii habeen utay. I love you, waan jeclaa meel alle meeshaa joogtay. Afur wanaagsan, walaashiina Beela Amiir waa dhankiina, asxaabtay. Bye bye, I love you.